Bilaal Bulshaawi oo ah madaxweynaha dhalinyarada TikTok isticmaasha ayaa waxa uu jirdil xooggan u geystay gabar ka mid ah gabdhaha isticmaala TikTok oo lagu magacaabo Queen Habargidir, taasi oo si weyn u soo dhaweynaysay Sundus oo lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay muuqaalkani ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyay la wadwaday, iyadoo dagaal xooggan uu ka bilowday arrinta, waxaana la sheegayaa in jirdil xooggan loo geystay gabadhaasi. Ehelkooda ayaa isku dayaya inay xiraan Bilaal Bulshaawi, isla mar ahaantana xabsiga loo dhaadhiciyo si looga soo gudo dhibaatada uu geystay. Gabadhan ayaa marka hore waxa ay diiday amar uu Bilaal Bulshaawi bixiyay oo ah inay ka dhaqaaqdo meesha lagu soo dhaweynayo Sundus, isla mar ahaantana dood iyo buuq ayaa ka dhashay, iyadoo Sundus xafladeedii soo dhaweynta ahayd uu kusoo dhammaaday dagaal xooggan oo ka dhex qarxay ragga isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, iyo dumarka halkaasi inta badan aad u isticmaala. Maalmihii ugu dambeeyay Muqdisho waxaa soo gaarayay gabdhaha TikTokerada iyo ragga kale ee TikTokerada, siiba kuwa Malaysia ka imaanaya. Bilaal Bulshaawi oo ah madaxweynaha dhalinyarada TikTok isticmaasha ayaa waxa uu jirdil xooggan u geystay gabar ka mid ah gabdhaha isticmaala TikTok oo lagu magacaabo Queen Habargidir, taasi oo si weyn u soo dhaweynaysay Sundus oo lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay muuqaalkani ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyay la wadwaday, iyadoo dagaal xooggan uu ka bilowday arrinta, waxaana la sheegayaa in jirdil xooggan loo geystay gabadhaasi. Ehelkooda ayaa isku dayaya inay xiraan Bilaal Bulshaawi, isla mar ahaantana xabsiga loo dhaadhiciyo si looga soo gudo dhibaatada uu geystay. Gabadhan ayaa marka hore waxa ay diiday amar uu Bilaal Bulshaawi bixiyay oo ah inay ka dhaqaaqdo meesha lagu soo dhaweynayo Sundus, isla mar ahaantana dood iyo buuq ayaa ka dhashay, iyadoo Sundus xafladeedii soo dhaweynta ahayd uu kusoo dhammaaday dagaal xooggan oo ka dhex qarxay ragga isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, iyo dumarka halkaasi inta badan aad u isticmaala. Maalmihii ugu dambeeyay Muqdisho waxaa soo gaarayay gabdhaha TikTokerada iyo ragga kale ee TikTokerada, siiba kuwa Malaysia ka imaanaya. Bilaal Bulshaawi oo ah madaxweynaha dhalinyarada TikTok isticmaasha ayaa waxa uu jirdil xooggan u geystay gabar ka mid ah gabdhaha isticmaala TikTok oo lagu magacaabo Queen Habargidir, taasi oo si weyn u soo dhaweynaysay Sundus oo lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay muuqaalkani ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyay la wadwaday, iyadoo dagaal xooggan uu ka bilowday arrinta, waxaana la sheegayaa in jirdil xooggan loo geystay gabadhaasi. Ehelkooda ayaa isku dayaya inay xiraan Bilaal Bulshaawi, isla mar ahaantana xabsiga loo dhaadhiciyo si looga soo gudo dhibaatada uu geystay. Gabadhan ayaa marka hore waxa ay diiday amar uu Bilaal Bulshaawi bixiyay oo ah inay ka dhaqaaqdo meesha lagu soo dhaweynayo Sundus, isla mar ahaantana dood iyo buuq ayaa ka dhashay, iyadoo Sundus xafladeedii soo dhaweynta ahayd uu kusoo dhammaaday dagaal xooggan oo ka dhex qarxay ragga isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, iyo dumarka halkaasi inta badan aad u isticmaala. Maalmihii ugu dambeeyay Muqdisho waxaa soo gaarayay gabdhaha TikTokerada iyo ragga kale ee TikTokerada, siiba kuwa Malaysia ka imaanaya. Bilaal Bulshaawi oo ah madaxweynaha dhalinyarada TikTok isticmaasha ayaa waxa uu jirdil xooggan u geystay gabar ka mid ah gabdhaha isticmaala TikTok oo lagu magacaabo Queen Habargidir, taasi oo si weyn u soo dhaweynaysay Sundus oo lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay muuqaalkani ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyay la wadwaday, iyadoo dagaal xooggan uu ka bilowday arrinta, waxaana la sheegayaa in jirdil xooggan loo geystay gabadhaasi. Ehelkooda ayaa isku dayaya inay xiraan Bilaal Bulshaawi, isla mar ahaantana xabsiga loo dhaadhiciyo si looga soo gudo dhibaatada uu geystay. Gabadhan ayaa marka hore waxa ay diiday amar uu Bilaal Bulshaawi bixiyay oo ah inay ka dhaqaaqdo meesha lagu soo dhaweynayo Sundus, isla mar ahaantana dood iyo buuq ayaa ka dhashay, iyadoo Sundus xafladeedii soo dhaweynta ahayd uu kusoo dhammaaday dagaal xooggan oo ka dhex qarxay ragga isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, iyo dumarka halkaasi inta badan aad u isticmaala. Maalmihii ugu dambeeyay Muqdisho waxaa soo gaarayay gabdhaha TikTokerada iyo ragga kale ee TikTokerada, siiba kuwa Malaysia ka imaanaya. Bilaal Bulshaawi oo ah madaxweynaha dhalinyarada TikTok isticmaasha ayaa waxa uu jirdil xooggan u geystay gabar ka mid ah gabdhaha isticmaala TikTok oo lagu magacaabo Queen Habargidir, taasi oo si weyn u soo dhaweynaysay Sundus oo lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay muuqaalkani ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyay la wadwaday, iyadoo dagaal xooggan uu ka bilowday arrinta, waxaana la sheegayaa in jirdil xooggan loo geystay gabadhaasi. Ehelkooda ayaa isku dayaya inay xiraan Bilaal Bulshaawi, isla mar ahaantana xabsiga loo dhaadhiciyo si looga soo gudo dhibaatada uu geystay.
Gabadhan ayaa marka hore waxa ay diiday amar uu Bilaal Bulshaawi bixiyay oo ah inay ka dhaqaaqdo meesha lagu soo dhaweynayo Sundus, isla mar ahaantana dood iyo buuq ayaa ka dhashay, iyadoo Sundus xafladeedii soo dhaweynta ahayd uu kusoo dhammaaday dagaal xooggan oo ka dhex qarxay ragga isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, iyo dumarka halkaasi inta badan aad u isticmaala. Maalmihii ugu dambeeyay Muqdisho waxaa soo gaarayay gabdhaha TikTokerada iyo ragga kale ee TikTokerada ah, siiba kuwa Malaysia ka imaanaya. Bilaal Bulshaawi oo ah madaxweynaha dhalinyarada TikTok isticmaasha ayaa waxa uu jirdil xooggan u geystay gabar ka mid ah gabdhaha isticmaala TikTok oo lagu magacaabo Queen Habargidir, taasi oo si weyn u soo dhaweynaysay Sundus oo lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay muuqaalkani ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyay la wadwaday, iyadoo dagaal xooggan uu ka bilowday arrinta, waxaana la sheegayaa in jirdil xooggan loo geystay gabadhaasi. Ehelkooda ayaa isku dayaya inay xiraan Bilaal Bulshaawi, isla mar ahaantana xabsiga loo dhadhiciyo si looga soo gudo dhibaatada uu geystay. Gabadhan ayaa marka hore waxa ay diiday amar uu Bilaal Bulshaawi bixiyay oo ah inay ka dhaqaaqdo meesha lagu soo dhaweynayo Sundus, isla mar ahaantana dood iyo buuq ayaa ka dhashay, iyadoo Sundus xafladeedii soo dhaweynta ahayd uu kusoo dhammaaday dagaal xooggan oo ka dhex qarxay ragga isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, iyo dumarka halkaasi inta badan aad u isticmaala. Maalmihii ugu dambeeyay Muqdisho waxaa soo gaarayay gabdhaha TikTokerada iyo ragga kale ee TikTokerada ah, siiba kuwa Malaysia ka imaanaya. Bilaal Bulshaawi oo ah madaxweynaha dhalinyarada TikTok isticmaasha ayaa waxa uu jirdil xooggan u geystay gabar ka mid ah gabdhaha isticmaala TikTok oo lagu magacaabo Queen Habargidir, taasi oo si weyn u soo dhaweynaysay Sundus oo lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay muuqaalkani ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyay la wadwaday, iyadoo dagaal xooggan uu ka bilowday arrinta, waxaana la sheegayaa in jirdil xooggan loo geystay gabadhaasi. Ehelkooda ayaa isku dayaya inay xiraan Bilaal Bulshaawi, isla mar ahaantana xabsiga loo dhadhiciyo si looga soo gudo dhibaatada uu geystay. Gabadhan ayaa marka hore waxa ay diiday amar uu Bilaal Bulshaawi bixiyay oo ah inay ka dhaqaaqdo meesha lagu soo dhaweynayo Sundus, isla mar ahaantana dood iyo buuq ayaa ka dhashay, iyadoo Sundus xafladeedii soo dhaweynta ahayd uu kusoo dhammaaday dagaal xooggan oo ka dhex qarxay ragga isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, iyo dumarka halkaasi inta badan aad u isticmaala. Maalmihii ugu dambeeyay Muqdisho waxaa soo gaarayay gabdhaha TikTokerada iyo ragga kale ee TikTokerada ah, siiba kuwa Malaysia ka imaanaya. Bilaal Bulshaawi oo ah madaxweynaha dhalinyarada TikTok isticmaasha ayaa waxa uu jirdil xooggan u geystay gabar ka mid ah gabdhaha isticmaala TikTok oo lagu magacaabo Queen Habargidir, taasi oo si weyn u soo dhaweynaysay Sundus oo lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay muuqaalkani ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyay la wadwaday, iyadoo dagaal xooggan uu ka bilowday arrinta, waxaana la sheegayaa in jirdil xooggan loo.